Tafaasiil dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerar aroortii hore ee saaka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaan ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin fariisin, waxaana halkaasi ku sugan saraakiil isugu jirta booliis militaar, kuwa sirdoonka Soomaaliya ee NISA iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Dagaalkan waxaa la sheegay in Shabaabka kolkii hore ay ku bilaabeen qaraxyo dhowr jiha ka dhacay, waxaana xigay ciidamo militariya oo lug ku soo galay islamarkaana ka tirsan Shabaab. Ciidamada dowladdu way iska caabiyeen, hase ahaatee waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida la xaqiijiyay ilaa iyo hadda. Saraakiisha Allah u naxariistay dagaalkan ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Liibaan Golcad oo ka tirsanaa boliis militara, waxaana dagaalkan uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Busley oo duleedka ee Jasiire ku yaal. Waxaa lasoo sheegayaa in magaalada Marka iyo sidoo kale inta udhexaysa magaalada Muqdisho ciidamadan isku dhafka ay ka howlgelayeen, islamarkaana Al-Shabaab ay kula dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaana deegaan lagu magacaabo Jilib Marka oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la sheegay Shabaabka in waa berigii hore ee saakay qaraxyo ay ku soo qaadeen xerada ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin Busley, islamarkaana uu xigay dagaal foolka foola oo saacado badan qaatay. Dowladda Soomaaliya ilaa ay hadda kama hadlin dagaalkan Shabaabka ay ku qaadeen xerada ay ku leeyihiin ciidamada dowladda deegaankaasi Busley lagu magacaabay ee ka tirsan Shabeellaha Hoose. Hase ahaatee Shabaabka dhankooda waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna sheegeen inay dileen tiro ka tirsan ciidamada dowladda. Maaha markii ugu horreysay ee Shabaab sidan oo kale ay sameeyaan, waxaana la ogyahay inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab in weeraro aroor hore ama waa berigii ah ay xeryaha ciidamada dowladdu ay ku qaadaan, taa oo dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda xalkeeda ay ku fashilantay. Saraakiishan waxay isugu jireen Haramcad, NISA iyo sidoo kale xubno ka tirsan boliis militara. Ammaanka deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayay muhiim u ahaayeen. Jilib Marka, Busley ilaa iyo Jasiiro iyo inta u dhexaysa Marka iyo Muqdisho ayay ciidamadan gaafureegi jireen, iyaga oo howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka samayn jiray. Ugu dambeysa Shabaabka ayaa weerar ku soo qaaday, waxaana la dilay tiro isugu jirta askar iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ilaa ay hadda war kama soo saareen dhacdadan. Hase ahaatee waxaa la ogyahay in ciidamada dowladdu ay la kulmaan weerar dhabagala iyo sidoo kale kuwo foolka foola oo Shabaabka ay ku soo qaadaan sidaan oo kale. Waxaa xusid mudan in maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda dib uruqaansi ciidan ay kasoo sameeyeen deegaano kol hore Al-Shabaab ay kala wareegeen, islamarkaana dhiig badan uu ku daatay, laguna waayey saraakiil muhiim u ahaa qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed intuba. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal adag ugu jirtaa sidii Al-Shabaab ay kaga adkaan lahayd furimaha dagaalka. Hase ahaatee ciidamada dowladdu waa ay qabsadaan dhul baaxad leh, shacabkuna waa ay soo dhaweeyaan. Hase ahaatee dowladda waxaa ka maqan, sida lagu eedeynayo, istiraatiijiyadda dagaalka ee halkii ay qabsadaan ciidamada dowladdu inay kusii sugnaadaan. Ilaa ay hadda ma hayno cidda rasmiga ee gacan ku haynta deegaankii lagu dagaalamay. Waxaase ciidamada dowladdu lasoo wariyey inay iska caabiyeen xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka ku soo qaaday. Wixii warara ee dagaalkan ka soo kordho halkan ayaad kala socon doontaan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.